Jira intay nagu saliid kulul shubaan oo Ilaahay bakti afuufa, haddana yidhahda naagtaydu xanaaqday ama masayrtay ama maxay ahaytay ama furi maayo ama maaragtay de waxba ugu qaban maayo, cafiyi jiray. I don't know, ma garanayo habar dunidan iminka sida u socoto. Alxaasil almuraad, waxaan usoo fuulay inantaa yaree miskiinta ah Soomaaliyey ee aada u jeedaan, ee halkaa lagu aabayuusayey, ee halkaa laga maxay haytay ilmaheedii oo gurigeedii u dhex jooga.
Kaarja
Caruur guri joogta waynu garanaynaa, ama ha gaajooto, Soomaali baynu nahay, ama ha gaajooto ama ha dheragto ama ha oydo ama maxay haytoy, Soomaali baynu nahay. Cid maaragtay halkan isku dhammaystiran dee odhan mayno, waa laysku wada dhammaystiran yahay, bini aadan dadku weeye. Marka weliba Soomaaliyadoo dee aynu iska garanayna xaaladahooda. Marka waxa weeyaan Ilaahay de kolley kaas ninkaa waxaa sameeyey nin lama odhan karo, Soomaalina lama odhan karo, Islaamna lama odhan karo, wax lagu tilmaami karo anigu ma garanayo. Gabadhii baan madaxa ka dilay, caruurtii baa dacwo loo gudbiyey, caruur yar baa la duubay, caruur baa gaajaysnay. Waxaan anigu hata uu ku hadlayo yacni ma fahmayo, waxa aan dhaqan de aynu u leenahay maaha iyo dhulkaan kusoo kornay iyo dhulkaan joogi jirnay.
Wax weyn baa khaldan habar, haa. Wallah.
Waxaan Dhaqamo uma lihin dee anagu dhaqamo Noloshan dhaqamo uma lihin, dhaqamo aynu soo aragnay maaha.
Xaqiiq.
Calaa iyo tacaal, halkan waxaan usoo koray laba kelmadood. Gabadhaa yare miskiinta ah aad aragtaan xaaladaha haysta, aad aragtaan nolosha dee ku dhacday iyo maaragtay nasiib xumada ku dhacday. Soomaaliyey, inantaa yar caawiya, isdhinac taaga, caruurtaas Soomaaliyeed caawiya, ka doorta muudla jooga, ka ka fogay hadda meel fog uga imanaya waxaa uga sii kaga sii xil weyn ka Soomaaliyeed, reerku doona ha noqdo, ee ama turjubaana ama sharciga wax ka yaqaana ama looyar ula tegi kara, wuxuu qaban kara, iyada u dhowee dariskeeda ee wadanka halka ay joogto, magaalada ay joogto kula nool, kaasaa kaga sii xaq weyn.
Jasaaka Allah munaay, jasaaka Allah khayr walaal.
Kaasaa wuxuu qaban kara. Mid meel fog ka yimi oo kasoo tegay oo haddana tegayo waxba kaasi uma tari karo. Kaa la noolee magaalada la degan, reerku doona ha noqdaa, gabadhaa isdhinac taagi karaa. Walaalayaal, malyankana inantaa yar gaadhsiiya. Soomaaliya isu damqada. Midda kale, hablaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Hablaha Soomaaliyeedow, walaal, guurka aad guursanaysaan markaad halkan joogtaan ee hooyo tahay, ee single mother tahay, ee aad mar soo kuftay, ee aad laba soo kuftay, walaal, guurka aad guursanaysaan ka fiirsada. Waa iga talo, gabdhaha Soomaaliyeedoo ka fiirsada. Soomaali maya ha u guursanina, wiilka dhaadheer ha u guursanina, garh buu leeyahay ha u guursanina, waa halkan u maraya ha u guursanina. Inaadeer, adigu noloshaada ha ka fekerina, ilmaha aad haysato ee aad aabihii shalay hayn weyday ee isku dhacdeen ee ku kala tagteen kaa ka feker. Ka kale muxuu u keenayaa, muxuu u soo wadaa, muxuu u yahay, mudan doonaa Caruurta adigu noloshaada ha ka fekerin inaadeer, waxaad ka fikirtaa ilmahaaga.
Muxuu ku faa'iideyn karaa caruurtaadan? Absolutely.
Ah, salaam ya haysa.
Ha xumaado ama ha samaado, kii dhalay baad u hayn lahayd haddaad hayn karaysa. Waad hayn kari weyd, soo maaha? Mid kale oo aadan garanayn wuxuu yahay, inuu dad soo cunay iyo inuu balaayo yahay iyo inuu fuulayo iyo inuu ku duubayo, inaadeer iska hubsada.
Iska hubsada. Ku degdegina.
Haadaan walba ha ku dhicina. Waa Soomaali ha u guursanina, meel buu kaala yimi ha u guursanina, waxbaad isu tihiin ha u guursanina.
Ilaa khayra ku siiya rihaanayola.
Naa gabdhaha Soomaaliyeed oo inaadeer, intii soo kuftay ay soo kuftay, noloshaada dambe seef garee, noloshaada dambe inaadeer seef garee. Lambar one-na ilmahaaga ka fikir, lambar two-na naftaada ka fikir. Iyo intuu guri kuusoo xidho ku gowricin oo kaa tegin, hadhowna jeelskeynba dee ila waa khasunaaska.
War giftirada u sheer garay waa waqti dambe.
Intuu ku gowraco jeelka tegaya odhanaya anaa dilay. Haye, ilmahaagii halkaasuu ku dhacay, adigii halkaasaad aaday, isagii halkaasuu jeel galay, adduun aakhiriya adduunba seegtay. Walaalay macaanay, gabdhaha Soomaaliyeedoo noloshiina iyo ilmihiina ka fiirsado, ka fikira oo iska daaya degdegan iyo nimankan iyo balaayadan iyo ummadan aad soo xaraysanaysaan walba shaydaamadan iska daaya. Maalinta aad guur maagto, midaad taqaan oo muddo la socotay oo aabihii baratay oo cibaadadiisa baratay oo ehelkiisa baratay oo dabeecadiisa baratay oo aad is odhan karta kaas allay lehee, dee naag baate kolley nin dayn maysida, kaas allay lehee in uun 100% ma noqonaya, boqolkiiba haatan 70 dee baad maaragtay, 70% buu dee soo buuxin karaa shuruudihii aad ka doonaysid. 30-kaa kale cirkaba u tuur, kaa iska guurso oo weliba kaana ka feejigno oo iska ilaali oo ila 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 kula joog, ila iskaga eeg. Wallaahi war walaala, inantaa gaadhsiiya, malyanka gaadhsiiya, waxba uma hadhin.
Hadda Soomaali maanta dhan gabadha meesha saarantaa ma intaasay buuxin waayeen.
Intii u dirtay meeshaad ka soo saartay, Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedesho.
Caafimaadka ugu daran iska soo baadhaan inuu waalan yahay in kale.
Yaa habaryar.
Allahu akbar.
Habaryar ugu daran caafimaadka inuu waalan yahay.
Waraniyow Soomaali Soomaali baan nahay. Filimeenta inta iska daysa nina maad aragtay interview lama soo saaro. Guurkuna waa calaf, waa god madow, gacanta u dirso. Ma garanaysa wax kaaga soo baxaya.
Wallaahi calaf, wallaahi calafka Calafka wallaahi calafka isagoo calaf jiro haddana
Isagoo wallaahi buu hodlay, dhegeyso, isagoo wanaagsan.
isagoo walaal calaf jiro haddana waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed waa calafba uma arkaane, iska xiise iyo naa waxaa dhici karta intay hadda aabihii ka saartay oo ka eriday inay isagoo dhuqdhuqlaho meelaha naaga wata aragto, istiraahdo isaga dhafoor taabo, isagiiba naagu wataa, iyadii ka fekeri mayso, ilmihii adaa haysta, adigiibaa
Wallaahi anu taa ma qabo buu hodlay.
Imaami Sweden la isku gaadhay inuu qofka maskaxdiisa waa la baadhaaye.
hooyaa, adigiibuu dhibkani ku qabsanaya. Ninkani hadduu doono waa sarkhaan, waxba ma aragtay, lama ficiltami kartid isagoo dhuqdhuqloo naaga wato oo jiijiidanaya sitay arkaysaa, markaas iyadina
Horta buuhodlay maxaa been loo sheegayaa walaal?
Oday Safiya Cukaasha sheekada la talinimada inta ina ka daysaan hadda tan inoo
huluul kale ku dhacaysaa walaal wallaahi.
Haye gifti Giftiga maya, giftigana waan wadnaa insha Allah biidnillahi alkariim.
wada insha Allah. Tan inoo wada hadda. Wixii dhici lahaa way dhiceen, qadar Allah maa shaafac.
De aamusina mayno tacsima fadhinee.
Wixii dhici lahaa way dhiceen, qadar Allah maa shaafac.
Way dhaceen maya, midh baan ii sheegayaa.
Walaal Walaal, buuqa intaad iska daysaan Hadalka kala suga oo u hadla
Walaalayaalow, qofkii aamusa meesha maba la siinayo miyaa?
Na walaal maa sugtid dee hadal baaban rabnaynaa annaga.
inanta Safiya walaal u hadla.
Sorry, sorry.
Waan insha Allah ismuujiya giftarada dadka Ilaahay wax siiyo.
U hadla.
Dee gabadhan meesha waxay u fadhidaa qabiil maaha, waa gabar Soomaaliyeed. Waxa loo fadhiyaana waa caruur Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo maaragtay uu cadow ku yahay, ila waa aabahooda oo hooyadood buu qabay oo kan caloosha ku jiru ka dhalay. Marka cadow kugu yaalana tabtaa ma waayo, qof guriga kuugu dhex jira siduu wax kaa yeela ma weynaysid. Midda kale, guurku dooq ma laha. Maalintaad guursanaysid kolley kii ugu wanaagsanaabaad guursatay, wixii ugu wanaagsanaa go-aankiisana waa wada qaadateen, waa inaad isguursataan. Kan maantay ilmaha ka dhalay, intuu ilmaha ka dhalayay, intuu la jiifay, barasho intaasa ugu filnayd, waa musiibo kaa dhex kacday. Midda kale aan idiin sheegayaa, ragga qurbaha joogaa kulli way cuqdadaysan yihiin. Adinku gabdhay oo haddaad soo wada gasheen, annaga qurbaha waqti baanu joognaa. Ragga Soomaaliyeed markay qurbaha yimaadaan xisaabaha iskaga qaldama. Niman kibir badan baa annaga dalka ka yimaada, wiilo la wada koolkooliyey, wiil la yiri dharka ha dhaqin, cuntada ee hooyadu aaminsan tahay, aabuhu aaminsan yahay, la yiri nin xaniyo weyn baa taa. Halkaa markuu yimaada xaniyaa biitsa looga qabtay. Waryaha bax baa lagu yiri, laxooxda dub, waryaha soo adeego, waryaha guriga dhaqo, waryaha gabadhana waad la simantahay, waryaha naagtaada wax la qabso. Qalbadaa bash wada tiri, way wada cuqdadaysan yihiin. Anaa hadda iniin sheegaya, rag meeshaan ma joogo. Naa haddaad ka dhali kartaan intaad ka dhashaan, maantaad aragtaan inuu cuqdadii kusoo baxday oo afartii maalmood xiisaha ka dhammaaday, albaabka ka bixiya. Caafimaadkiisa waana albaabka ka bixisid, waayo xanuun baa ku dhacay. Haddaad rabtaan nin qurbo joogana caafimaad ka sugtaanna, adinkaa kasii waalan. Wallaahi u bilaa ergaa maanta iga qorta, wiilasha qurbaha jooga qalbadaa wax kauga wada dhaceen, qamti baa wada daboolantay, ma fahantay? Marka waxa weeyaan annaguna goblan ma joogi karno, waa inaan ku goblan baxnaa, banaankana iskaga saarnaa. Haddaa haddana wax yar oo dareena aad iska aragtid, mid kale soo xarayo kugu dheerdheeraanin. Haddaa qurbaha inaad ku noolaatid oo caafimaadkaaga ilaalisid ay tahay, haddii Ilaahay kuu wanaajiyana oo maaragta wax wanaagsan Ilaahay kaaga soo bixiyo, mid maxay ahayd qalbigiisa aan dhaawicine, diin iyo maad aragta caqligu u kala ballaaran yaana iska hayso. Doqon hadduu noqdo yuuclaana, yuuna kugu sii caanbixin oo heerar badan kugu gaarin, attentionkaagana ha dheeraado. Waryaada giftigana galayaa intaa sheekada wadna, adinkuna giftiga wada inta Ilaahay wax siiyey. Waa maalin bilihii meesha ugu fiicneed ee naxariista baa lagu jiraa. Markaa walaalayaal, ragga Soomaaliyeed qabti baa ka jabtay, dalkii bay ku nahjabeen, dal ma laha, dad ma laha, dumarkii bay rabaan inay xoog iskaga celiyaan, feer buu la dhacayaa, dharbaaxi maayo. Waxa weeyaan waad arkaysaan caruuru aabbo u yahay oo isaga uu ciidan u noqo lahaa uu sida cadowga ula dagaalayaa. Hadda fiiraan waxaan u lahayaa la habaarin, musiibada uu noo keeni karaa ka badan, qaniisuu nagu noqonaa.
Marka inaan la habaarin ee loo duceeyo, Ilaahay hanuunsho la yiraahdo weeye. Raggaana way abiyuusan yihiin, dalna ma lahan, waa adarisay halkan ku yihiin. Maxay ahayd naagahay ka hooseeyaan? Annaga waddanka hadda joogno waxaa la dhahaa eyga iyo ninkaba miiska hoostiisay ku jiraan baa la yiraahdaa. Ma fahanta? Waana been. Waxaa lagu sirsiraa naagaha Swedishka ah way naga mishaar sarreeyaan. Aniga ninka isla shaqeyno, ninka iga mishaar sarreeya, laakiin gabadha Swedishka waxaa la yidhi ninka iyo eyguba buurkay ku hoos jiraan. Way og tahay inaysan saas ahayn, laakiin qofka Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed taa ma aaminsana. Waxaa lagu yidhi ninka maad aragta, ninka xaquuqo badan wadamadan ku leeyihiin, naagahaa sarreeya aa lagu leeyahay. Ayaa ma sarreysid? Sharciga hoos u akri, wuu kaa sarreeyaa. Askariga markaa u tagtid wuxuu dareemaa inaad naag tahay oo bullshit aad tahay, ma garata? Hadalkaaga dhan bullshit u qaadanaya. Sharciga kuma yaalo naag xaquuqda. Waa lagugu abiisaa wadamada shisheeya. Waxaa u haysataa gaaladu inay sharcina siisay. Hadda Soomaalida waxay wada aaminsan yihiin nimankii naagaha inay naagaha sarreeyaan. Waa biqle, waa been. Kama sarreysid, addoon baad ka tahay, waa lagu abiisaa. Sharciyada caruurta fiiri haddaad dib usii akhrisatid.
Xasuusi mar walba, Safiya, xasuusi mar walba inay ku dhuftaan giftiga xasuusi.
Haa, maya Giftigana noo wada walaalayaal. Gabadhu meesha ninbaa abiiso, madaxa ka garaaco, indhaha ka riday, ilmahana in laga qaato ku jira. Gabadha looyar baa loo qabanayaa. Marka waxaa waye walaal, sharci annagu meesha kuma lihin. Qurbahana sharci abuse baa ku xiranta. Eeda sug macaanto sharafay shanka. Waxay ku leeyihiin qurbaha annagaa ka sarreyna ragga. Wallaahi kama sarreysid. Xaq badan buu ku leeyahay, wuuna kaa sarreeya, wuuna kaa mishaar badan yahay. Go'aamada ninka askariga ee meesha fadhiya abuse dumar baa maskaxda uga jira. Marka Ilaahay hana badbaadiyo. Qabiilkii shaydaankaba maaragta wax waa ku dirnaa. Walaalayaalow, gabadha meesha ka dira oo geymarada u sheergareeya. Oo midda kale, gabadhan 1 milyan waxba uma taraysee, maalin kale oo weyn ha loo qabto. Oo maxay ahayd, caruurteeda waa in hadda laga daba tagaa. Hadda fiiri, biri Soomaaliya wallaahi shalay cuuc lama rabo. Gabadha hadda ilmeheeda guriga u jijiifaa, ma garatay? Nin cadowa oo la dhashay oo ka dhalay baana haysta, ma fahanteen? Jas waxa weeyaan looyar adag in loo qabto oo gurigeeda ilmaha loogu hayo. Caawa hadda gurigeeda waa laga qaxiyey. Warshiino Culey baaba yimaadaba, geesi geesi dhalmaa noo soo qabatiin, bal inay dad wax haysta noo soo raacaan. Shiino Culeyo soo qabso walaale.
Nin Ilaahay wax siiyey, Shiine Coley soo qaba cancana, laakiin ma asagii baa mise waa fake, Safiya?
Walaahi Shiino Culeyo kaala
Laba dhamal baa dhiiggeeda laga qaadi lahaa wallaahi.
Walaa xeexeey. War Soomaaliyay, kaca oo kaca, kici maysaane.
Safiya, ma dhamaysata habo? Ma ku socdaa?
Aan wado waa.
Nabarada kugu yaalo intay cusub yihiin dhakhtarka tag, dhakhtarka tag. Madaxa jugta kaaga dhacday, wax kasta.
Amaal may seexataa?
Miyay seexatay xidigta? Thank you adigana sida maaragta u caawisay.
May amaal may seexataa. Ah.
Xidigta gabadha dhakhtarka.
May seexan walaal, may seexanine Hodan bay u tagtay soo maaha oo ciyaalkii yararaayeen iyadiiba kaxeysay.
Ha.
Adigaan ku jeedaa, adiga.
Haa, may, ma seexan anigu walaal.
Adaan ku moodaya xasri.
Islaan noo eedaa bay soo wacdeen la hadlayay.
Qofku hadduu buuran yahay hooyadiisu waa banaanka ma ogtahay Amaal?
Amaalay reero comment waxay soo qorayaan ma duushaa wuu joogaayo soo soo
Yaa walaalo.
Qofka gamaabaa layidhi waan ku ilaalinaya.
qabta.
May wallaahi walaal, ma gamine.
Ma duushaa ma saarno walaal, ma duushaa ma joogo.
Haye, iga gala mud.
Islaan.
FBI baa tahay, shaqadaa soo qabatay gabadha walaashaasaa u caawisay, maasha Allah. Saasaa looga baahaya dumarka inay isku caawiyaan. Dumaroo ogaada, ragga inta caawa dhan rag baa loo yeerayay. Waxa dhibaatadan dhacday raggi waaweynaa oo dadka caawin jiray, Ilaah baa weyno, wax dili jiray may imaanin, waa ujeediin, because ninaa waxa leeyay. Walaalayaalow, aan isku duubnaano, aan iscaawino gabadha walaasheen oo gabadh xaamila, waa emotional. Ha u tagto wadamadan odayaashii iyo guddi waxaynaysa ma jirto. Waxaas odayaal ka ah oo guddi ka ah oo tol ka ah habraha gaagaaban ee socialka. Habrahaas ayaa talada la saartaa. Ninkii far kuu qaada adigoo Yurub jooga ama America jooga ama wadan sharci la jooga, socialkaasaas xiniyaha oga lisaaya. Ha ka baqinina socialka, u sheegta arrimihiina. Niman xoog waaweyna loo tababaray wixii edab daran in la qabto. Ninkaasna ma habaarayna, laakiin waxaan leenahay xaqi gabadha uu ka galay Ilaahay ha ka soo saaro.
Walaal, codka celiya.
Ma wada xuma.
Way leeyihiin.
Gala walaal dagaalka. Giftiga gala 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 gala, dira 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 baajanayow. Adinka hadalaa iska wadwadaa, ma ninka madaxa inta ka garaaci hiic le qoslahaya ee uurka u leedaha had rabtiin inaad ninimo ula dagaalantaan.
Ee weliba Xaamile iyadoo gabadhu ana gabadha soo Shanqadha laga dhowri jiray hadday xanaaqdo Xataa shanqadha laga dhowri jiray hadday uur le mise walaal yaa.
Hoognay oo bo'anay. Soomaalidu waaba dad jirinba.
Hoogay uurka sotii waxaa ogaa naloo samayn jiray dhadhaa amaale codkaa mid ka daranaa jiraa la leeyahay.
Waa laga dhowri jiray wallaahi.
Anigu waa jooga maanta oo dhan.
Wallaahi Bilaahi kuwo ka daran baa jiraan kuri, kuwo ka daran.
Haa, kuwo ka daran haddaay waa ku maqlaya markaad isbeelgeliynayso laad qaar xataa bilaa mustaqbal laga dhigayaa ku jira. Marka waxa weeye I'm so sorry, waa ka xumahay.
Haa wallaahi kuwo ka daran baa jira. Waa loo keenayaa saaxiib wallaahi.
Wuu ku xanuunsaday walaal, wuu ku xanuunsaday gabadha, wuu ku dawaqay, maskaxdaa ka raacday, isagaa dawaqsane.
Isug bal Safee yara shidaysid muur yara gal si codka loo maqlo.
Qur-aan hala saaro. Saa walaal, shid macaan shid.
Maxay dile iyo waxaas ka sheekeynaysa ma garanayso gabadhe. Marka adu maalintii aad meesha joogteen labadiinoo keliya tun beeto, ma cid kaloo dhaqdhaqaaq ma joogin dee subaxnimada muxuu ahaa isku baxeen isku ismaagteen?
Hal qof oo meesha ka joogay ma jiro oo markhaati ka noqon karaya ma jiro. Qof dhowaa xataa qof Soomaali sheegta oo eriyadaas xataa ka dhawaa ma jirin. Ma garata? Aniga iyada iyo carruurta u baan ahayn basa.
Haye, marka maxay kusoo maagtay marka?
Waqti dambe bay soo kacday gabadhu, isbuucyadanba way iska xanaaqsaneed, ma fahantay? Waxaa ma soo dhigi karta TikToka haddaad live u aragta maaragta. Way waalan tahay weye, ma dhahaysa way miyir qabtaa. Marka gabadhan ama waagi dambe waxaan ka yar dhadhamiyoon is iliniyo amay isku daydaa inay wax samayso oo bulshadii dib ugu soo noqoto oo dadkii iska dhaadhiciso. Ama marka lugtii banaankaa ii taalmo bay subaxidii soo kacdeen 3dii galabnimo anoo iska soo maraaya unbay carruurtii niyo oo gaajo meesha tacbaan la ah oo ooyayo unbay usumid oo cunteer ba u karsa way cuneen oo waxay tiri suuqaan tagana iyo waa yahay. Warqada Uganda ugu soo direen oo ay ku qabsadeen maaragtay. Oo warqadahaas imika maba haba, warqadahaas waa bishii labaad intii aanu ku noqon weeyaba, ma garata? Yay ahaayeen warqadahaas. Marka warqadihii baa meesha yaallay, Uganda qasab waxay ku dhawaa inaad buubuuxiso, adiga waxaan kaa jaranaynaa caawimaada. Marka warqadihii baan ku idhi makuu buuxiyaa warqadahan? Iyo see u tiraadaaba maatiraad minoo buubuuxiya. Waa garanaysaa, waa garanaysaa, waa qof wax iska raba moogta.
Waa gardara.
Ha, marka unbay wax soo turta, anaga guriga waxba igama yaalla dee.
Haye, maxaad la sii socotay filinka? Filinka waa la sii
Laba khayr sanaan ahayn. Guriga waxba igama yaallaba. Ma garatay?
Haye.
Marka umaariniyo maxay wax kugu soo turturtaa intaad naaraha ka waraabiso madaadka yaa wax kaa qaadaya boolisku maadaama wax kugu dhufatay hadday yimaadaan haddaa isaga wax kugu dhufatee. Ya intaan qabtay uma sila yaqaano garaacaniyo, ma fahantay? Waa ta carartay ee qolo dariska guriga ku garaacday, tiri booliiska ugu waca, ninkii baa dilay. Waan soo baxo naagta waan ku yidhi waa stress gabadha, waxoogaa madaxa lagaga jira, waxba booliis wixin. Kadib naagta waxay tiri tani iyada rabta waa sooga wacaya qolka iska gal waayahay. Booliiskii baa yimid iyadoo ameeraha ka ooyeysay soo
Marka adigu maad kaartiso ma nabara muuqda iyo xamad ku dhufatay adigu?
May, anu madaxaan ka garaacay, kama wejiga kama garaacay.
Fariid, haye.
Ah, madaxaan ka garaacay, ma garata? Marka ninkii booliiska markuu yimid anigana sawir buu iga qaaday meesha waxay iga dhufatay, wuxuu igu yiri dhakhtarka tago warqad ka soo qaada cadayna ama ambalaas baan kugu wacaa. Marka waxaan ku yiri ambalaas ha igu wicin, anaa tagaya, ma garata? Iyadana meeshii fadhiday marka waxaan idhi gabadha waxaa xanuunsanaysaa madaxa lagaga jira. Markaasa guriga hadday xanuunsanayso xaq uma lihid inaad caawiso, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Adigu waa khalad inaad macnaha maadaama ku aadanayso mar kasta inaad caawiso maaha, ma fahamtay? Iyadoo waxaa islaad marka dee ninka garbaduub baa loo xidhi doonaa ba islaad moogtay. Waan ogahay oo life bay soo geli lahayd markaaba hadday la xidhi lahaa moogtay. Marka anna waa sharcigii baa dhul qofka hadduu far ku saaro tuuqaadaad ka jebinaysaa moogtay.
Hade aa loo xanaaqaysaa.
Ah, waxaa sharciga ogolba.
Bal wuxuu ku leeyahay eeg dadkii iyo waxaa inay dhex gashaan diidaya waa gabadhu dadka ka wada jaray walaal meel kasta ka jara.
Fariidku yahay ninku kale fariidku yahay.
Na in adeer wiilka tiimka annagaa lagu soo
Dhacay oo waxa weeyaan maanta oo dhan baa la ii soo qorayey. Waxa weeyaan maaragtay bal qolka Amaal Gaadh sidee bay wax u dhaceen arrintu, sidee bay wax u jiraan, bal naga dabageeya.
Niciimaa idinka.
Ayaa waxay guursatay inan laba ciyaalana way sii haysatay, inan reerkaana way guursatay, laba ciyaal reerkaana way sii haysatay. Kadib markay guursatay inankii ay isguursadeen, uurna isagay hadda u leedahaa. Adu khilaaf iyo waxbaa soo kala dhex galay habla iyadii iyo tolkeedii iyo waxbuu dee hablahan social media kala dhex galgalay, hablihii buu isku dirdiray. Inantii yareyd buu mar furay, sheekadeeda public buu keenay. Public markuu keeno publica ka aflagaadeeyey. Kadib haddana dee nin iyo naagtii way isxalsheen, sheekadii way ka heshiiyeen. Kadib inantii markii dee sheekadii ka heshiiyeen gurigii la tagay, dee tolkeedna ka xanaaqay, dee tolkeedna banaan uu kaga tegay, hablahoogiiyo wixii ay isku dhaceen. Inanta show waxbuu adu ka duuduubay.
Ciyaalka xagga ciyaalku ka maray, xagga dowladda iyo waxaa inuu de maxay tahay wayuu ka maray. Inantiirad rakaati ku haystay. Kadibna waa kan dee inantiirad habeen kasta dilaya, maalin kasta dilaya ee dee ku dhaxaysta meesha. Maxay tahay, iyadna caddayn may haysan dee, meel kamaradla kumuu dilin, cadaymana umay haysan. Waana kan de meel kasta ka sheegaya de ragga qeyrkii intuu wacale naagti saasaan u galo, saasaan u galo, saasaan u dilo, saasaan u dilay. Marka caawunbay inan kale isagoo ay dee arrintiisa ka hadlayso ayuunbay inantani meesha timid oy tiri de saasaa igu dhacdo, saasaa igu dhacday. Kadibna codadkanuu inan ka duubay buu ayuu inanka iisoo diray, igu yiri Nicimay, dee inantan dhibaata haysatee, dee maxay haytay hawshan iyo hablahan is haystaan iyo waxan bal kala dhex gala. Waa kuwan codadkiina ninku uu kaga sheekeynaya gabadha inuu dee sidaa xun u galay, isagaaba ka waramayaba. Marka inanta ciyaal yar bay haysataa, ciyaalkii dowladdii baa soo faragashatay. Dowladdii hadday soo faragashatayna maxay haytay, iyadina nafteedii way ilowdo. Waxay isleedahay haddii aad ninkan, iyaduna luuqadnu saamay garan, isaga waraaqiya waxa uu akhriyayey, wuu akhriyayeyna dee si qalad iyo waxaasoo adigu waraaqihii iyo wixii adu xagga dowladda ilmaha barabaleenka iminka dee lasoo faragashanayo, iyadiyo dhaawac qabta, iyadiyo uur leh, iyadiyuu ku leeyahay meherkaygii 7dii kunan kugu meheriyay waa inaad isiiso. Yacni de howlo badan baa inanta haysta. Waa saabtay arrinta soo dhawow. Codkana inaad maqlaysaan u malaynaya iminka aan shidayey uu ku qiranayay inuu dilay calashaan. Soona dhawaabta.
Aad iyo aad waa dhowahay. Sheekadu saasay ii soo gaadhay. Laakiin hadda waxaa muhiim ah in horta gabadha la gacan qabto, caruurtana waxaa weeyaan maaragtay goobta ay joogaan laga howlgalo oo gabadha ilmaha in loo badbaadiyo. Iyadana dee waxa weeyaan qofku marba haddii uu sidaa yeelo inuu maaragtay u dhammaystirana dee waaba ka suurtowdaaba. Macnaha laguma aamini karo qofku isagoo oo welibana waddanka waa jirtaa. Marka waddankiina la joogo nin maaragtay dee raggu isku wada rag ma ah, ninay kusoo dhici kartaa bal cabcabsii iyo waxyo way jirtaa. Laakiin qofku wadamadan sharciyada la adkeeyey le moor waxa weeyaan waa taqaanaan nafta ruuxu inuu uu iska qaado ama uu naftiisa wax u daran uu ku sameeyo way adag tahay. Qofka wadamadan qurbaha joogayay marka uu doonayo inuu qof waxyeeleeyo, ma aha qof ugu talagalay inuu maaragtay qofka keliya waxyeeleeyo, qof aan xitaa isagu dan iska lahayn. Marka qof aan dan isagu aan iska lahayn laguma aamini karo nolosha. Sidaa darteed gabadha walaasheen ah waan ka raaligelinaynaa waxaa ku dhacay. Maaragtay runtii wax gabadh Soomaalida dhan u qalanta ma aha. Ilaahayna ha u boogadhayo. Dee kolley arrintaasna waxa weeyaan wiilal iyo gabdhaba intaan gacmahaas qabsano gabadha garab istaagno. Waxaa weeyaan haddii ay tahay goobta ay ku nooshahay iyo haddii ay tahay waxa weeyaan maaragtay qaabkii ninkan iyo iyada loo kala maarayn lahaa, ilmaheedana loogu seef garayn lahaa ee xor ugu noolaan lahayd. Waaba intaas. Waa wax kale oo hadda laga qaban kara bale.
Gabadhaasi iyadana Allah ha u boogadhayo. Dee wadan dhakhtarna way joogtay, dhakhtarkana waa la geyn, ilaahayna ha u boogadhayo. Markii hore dee waxay islahayd kolley dee inan yaroo dhibteedana iska qarsanaysa, waana inan yar. Dhibteedana way iska qarsanaysa, xagga tolkana barbalayn baa ka haystay, xagga ninka barbalayn baa ka haystay. Marka maanta haddii ay qaraxday, walaahi caawa ay qaraxday calashaan sidii qof calashaan cabursano oo kale. Iminkana Soomaali bay dhex joogtaa.
Waxaanaan ku nooshahay.
Jarmal bay joogtaa abti.
Haa, Jarmal bay joogtaa.
Haa, gabadha Jarmal bay joogtaa.
Aada iyo aad. Maye, dhalinyarada waxa weeyaan maaragtay halkan joogta, arrintu waa arrin u baahan dee xal maaragtay odayeysan in la galo, sababta oo ah markay arrimahan oo kale ay dhacaan, qofka isagii oo laga gardaran yahay oo dembi maaragtay dee qof ka xishoon waaye gabadh walaashiisa oo waxa weeyaan maaragtay nolol ay wadaageen, naftiisa isagoo oo dembiyada uu ka galay ka cararaya buu dembi dusha ka saari karaa, iyadii ilmaheeda kala geyn karaa. Marka kuwaas baa hadda in wax laga qabto caafimaadkeeda iyo waxaa weeyaan iyo nolosheeda riyalka ah in maaragtay lala badbaadiyo. Arrintaas baa insha Allah baan maaragtay ka tashanaynaa. Arrintaasna waxa weeye anigu kulley waxba kaa ran dooni maayo. Midda labaad, bal codka ay sheegayaan waxa weeyaan bal siida cod waxtar ah inuu yahaaba laga yaabaa.
Ma joogta hadda codkii uu qiranayuu lahaa madaxan ka dilay?
Ugu dambeysay baan soo gaadhay.
Haa, madaxan ka dilay waa kan. Haa, bas waan kuu shid isagoo dhammaystiran.
Ee ugu celi walaal codka dhammaan giftarada qolka jooga, giftarada qolka.
Naga xidha caawo, inantuna waa xaamilo.
Badraanay ku soco bal.
Inay intaa naga buuxiyaan lacag.
Iyo halka malyan hadda inaga
Ah, inoo xanaaqaysaa.
Ah, waxaa sharciga ogolba.
Okay, abti.
Niyo ninkan dee waa nin cadowtinimadiisa maaragtay muujistay, laakiin de niyow meesha horta cidda horta waxa ugu badan qaban kartaa waa gabadhu meesha ku nooshahay, dadka ku nool. Codkan oo keliya hadda maaragtay wuxuu u badbaadin karaa wax walba oo uu ninkaasi uu horay dad ugu sheegay oo maaragtay dowladda meesha joogtay iyo madaxay ka xanuunsan tahay iyo wax walba uu yidhi. Nin dagaal kula jiray bay macnaha buu maqraati ka yahay. Haddii madaxa ay wax ka gaadheenna isagu uu ku dhuftay. Macnaha wuxuu hadda uu sheegayaay dowladda baan qiyaamayay weeye, macnaha dowladdii baan khiyaamayey, ka cadhaysiiyey, wax yar bay brief igu siisay, kadibna maaragtay reerkii baan ka daba tegey. Codka keliya loo baahan yahay wuxuu yahay inuu ku yidhi dadkii booliska u wacayey way xanuunsan tahay ee waxba baana ku dhufanin, maaragtay stress baa ku dhacay. Marka taas baa marka weligii oo damba ma shaqaynaysa xitaa. Towraad iyo Injiil hadduu aqriyo waxbay qabtaa ama ilmo ma haysan karto ama saas. Arrintaasaa meesha ka baxday. Intaas waa codkan, waa cod inaad seefgaraysaan u baahan, aad iyo aad muhiim ugu ah. Macnaha marka ay timaado dood aba, hadday timaado ninkaa xaggiisa ka imaaday oo ah waxbay qabtaa, waxaa ugu filan inuu qofku soo dilay oo madaxa ka garaacay inuu yidhi stress bay qabtaa. Waa qiyaamo macnaha qaran weeye. Waa waxyaabaha maaragtay wadamada sharciyadda leh qofka isagu jeel ku mutaysan karo. Dadka ay qusayso in maaragtay waxa weeyaan loo bandhigo oo loo turjubo codka, iyaga dad ay aaminsan yihiin oo loogu talagalay waxaan aan been ka sheegaynin ayaa u turjubaya. Marka taas waa intaa. Bal haddana gabadha hala garab istaago oo malyanka ha loo buuxiyo gabtar hawshaana. Waxaa weeya weliga gabadh baa gabadha hala garab istaago, walaasheeda miskiinta ah. Runtii gardaraaluhu ma guulaysto. Codkan baa ninkan insha Allah lagaga dhaansan doonaa.
Guuleysto, wallaahi ma guuleysto. Caruurta yaryar uu midda kale wanjalayaa waa caruur uu adeeru yahay, caruur la dee reera maanta reer la sheeganaya. Macnaha xitaa ninkaasi halkii u dambeysay cadowtinimuu gaadhay. Wallaahi waa ninaan awlaad xeerinayn oon cidnaba xeerinayn. Subxaan Allah, Allaha soo hadeeya wallaahi. Walaalo, ku soco Rooblow adeer.
Waay, horta waa idin salaamayaa Amal iyo gabadha Cabdi Waaxid.
Sina waa taas. Marka video kale waxaa jira uu leeyahay ilmihiiba dayacdo, caddayn ahaanna uu haysto. Gabadha dhibka ugu weynna waa taa, waa taasna waanka xataa markiiba mashquulsanaa inaa intaa ogaataa weeyaan.
Haddaanan khaldanayn, ninkan hadda meesha mar dhexdaasa meesha soo fadhiistay hadligiisuma.
Waa isagii, waa isagii.
Waay, horta niyo haw raggu horta niyo waa kala duwan yihiinoo dee ficil noocaasa rag sameeya horta waa nagu yar yihiin. Hase ahaatee kolley waa godob uu gabadha u hayay baan u malaynayaa. De waxana waa qoraal loo waa dhaceen haddeer.
Halkaan ogaado, gabadha oo ilmaha ka maqan miyuu video ka duubay?
Wallaahi sidaa uma hubno inay ka maqnayd.
Abwaan, sidaas bay gabadha u tiri video. Waxay tiri aniga uu igu gaadaa jirtay tiri oo ilmaha kaayo oo i tusay oo intan oo dhibaato waxaan ugu dulqaadanayayba kuwaasaa kamid ah, abwaan. Marka dee koley hoosaa loo weydiin doonaa gabadha markii la waco kor kama sheegayso.
Hoos baa loo weydiin doonaa wixii jira.
Laakiin Ha, waa video saameyn ku sameynaya laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Videoga haddii aan macnaha aan helno fasiraadiis, tusaale qofka hadduu meesha ka maqan yahay, isaga wax video ilmaha kama duubi karo. Macnaha labada qof markay wada nool yihiin isba, labada qof marka ay wada nool yihiin ee waxba aysan ka dhaxaynin, dadkan dhanee dowladda lagu sheegay ayagu waa ilmayow bay leeyihiin, marxalada iman kara way iska yaqaanaan. Marka tuugku la yaalla tabkaama waaya baa la yidhahdaa. Qofka ka keeni kara shuruudaha macnaha dawliga waxaa ka mid a ruuxa ilmaha dacwadiisa laga qaadi karaa ruux aan guriga ku noolayn waa inuu yahay, waa sharci. Sababta qofkan kale haddii uu wax kaa damacsan yahay, waxyaabo qofka u qarsoon oo isagu uu markaasi maaragtay, haddii tusaale guri baad qof ku wada nooshihiin, isagu waa maqan yahay, videoga adiga duubaya wixii dayacee meesha yaalla waa dushaada, sababta isagaan uga tegay baa intaasaa ku filan. Marka haddii aad shuruucda waxyaabaha wadamadu ka siman yihiin, waxaa ka mid ah qof kula nool oo aan Aan outside ka hayn, tusaale deris baan nahay ama xaggaasaan degannahay, ilmaha waan ka naxay, saasay ahaayeen, tixraac bay leeyihiin. Laakiin waan la noolahay, isku mid baan nahay. Ilmaha dayacan lagama yeelayo. Qofkan isagaaba mas-uuliyadda qayb ka aba ilmaha markaas, isagaaba macnaha baaba qayb ka aba, lagama aqbalayo. Waa xarash macnaha. Wax dadkan way naga aqli badan yihiin, wax walba way naga horreeyaan. Saasunbaa loogu fasiray haddii ay maaragtay qof guriga ku qoran oo dowladda ay og tahay uu ahaa.
Waaye horta Naadirisu.
Hadduusan sifo sharciga kula deganayna, ogow, wuxuu noqon karaa qof soo wareegay.
Naadirisu. Horta Horta ma duushaa de horta waxa weeyaan waa weli ilaa haddeer waxaad haysat.
Sharciga.
Waa sidaa, qofka hadduu guriga kula nool yahay walaal, Yurub xataa waa sidaa.
May, waa sax weeyeen adeer, laakiin
Maya, wax ka tirsan uu yahay, tusaale waaba sabareed ilaahu mucta ahaado, qof dowladda gurigaaga ka madnuucin. Tusaale waa isqabaan labada qof. Labada qof hadday isqabaan, waxaa weeyaan dee hadda ina ay boolis ku wacayaan ama sidan ay noqonayso ama uu dilayo, wixii waa loogyahay. Labada qof inay isku nolol yihiin ama nolol dhex marta waa loogyahay. Marka qofka saasi waa faamilka. Ruux marka guriga soo galo oo ilmaha looga tegi karo ama loogu iman karo, wax uu keligii duubtay iyo wax uu duubtay Haydiyan, haye.
Abwaan ka tagow maaha ka tagow maaha abwaan luuq.
Ama aniga yar.
Ilma adeeryaalow, horta waxa weeye wixii dooda abwaan.